U aragtaa daawade go-aanka uu Saciid Deni iyo maamulkiisaba uu ka qaatay dagaalkii Boosaaso u dhexeeyey BSF ta iyo ciidamada maamulkaasi? Magaalada Boosaaso ayaa degan maanta kadib dagaallo ka qarxay halkaas oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Puntland, Saciid Deni iyo sidoo kale kuwa BSF ta ee maamulkaasi. Labada dhinac ayaa war ka soo saaray dagaalkan. Puntland waxa ay dalbatay wadahadal iyo xabadda in la joojiyo, isla markaana isimada iyo waxgaradka iyo culimadiinkuna loo baahan yahay inay tallaabooyin qaadaan si markaasi xaaladda loo qaboojiyo. BSF ta qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin dhiigga ku daatay Boosaaso. Waxa ay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday, iyaguna isdifaaceen. Maxaa u dan ah Puntland, hooyadii federaalka oo xaalad dagaal ku jirta iyo xiisad aan hore uga dhicin Boosaaso marka la eego maamuladii kala duwanaa ee soo maray? Daawadaha ugu horeeya qadka telefoonka, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan. Marka hore aan ka xumahay, waan ismaqli la'aanahay daawadahaasi. Waan rajaynayaa qadadku inay hagaagi doonaan. Qadka xiga, daawadaha ku jira, xaaladda Boosaaso ee wadahadal iyo in miiska ay isugu yimaadaan labada dhinac sidee kula muuqataa? Assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan. Qadka ka go-ay daawadahaasi. Qadka xiga iyo fursadda kale yaa nasiib u yeeshay barnaamijkeena noo bilaabo. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسماع عداني وعبد الله علي قال الله يرقم هذا.
Waa ku soo dhaweynayaa Sami waidis weyne toddobaadyadan. Soo dhawow. Maanta Boosaaso xaaladdu waa degan tahay. Puntland dagaal kadib waxa ay ogolaatay wadahadal iyo in ay la fadhiistaan Diyaano. Sidee wax kula muuqdaan?
Ma taqaannaa Ilaahay inuusan xaq u dulsinayn waan ogaa, laakiin dabuu daba ku gudaya isma lahayn. Intuu nin qori dabada uga kawiyo geed ka soo dhacaa dabadii firgin ka muda asagana, ma fahantay?
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Saciid Deni, waxaan ognahay gobollo badan oo Soomaaliya kamid oo colaad ka aloosay.
Waa gartay.
Oy kamid tahay magaalada Muqdisho ku nool nahay, Guriceel, wax badan. Dadku waxaa la yidhi korkiisu waa wada caqli, waa wada caqli, hadduusan wada caqli ahayna waa wada indhaha la yidhi, ma fahantay? Waxaasoo dhan waan ognahay cidda ka dambaysay. Marka intaa dhooshuu ka qoslayey, marka dee waxaad ogaataan inaan Soomaaliya qabiil qabiilka caqli badan iyo maamul maamul ka sharaf badan inuusan jirin.
Waayahay. Cadeen uma hayno Cabdulaahi dagaal Muqdisho ka dhaco dan ciidamadiisu ay joogaan iyo kii Guriceel Ahlu Sunna iyo Galmudug buu u dhexeeyey. Dabcan wixii kaloo siyaasad ah iyo xogtaad haysana waa adiga markaa, laakiin arrinta Boosaaso iyo wejiga cusub ay yeelata ka warra adigu.
Anaa caddaynayo, hubkaada ogeedo airboortka Muqdisho laga soo dejiyey ee Muqdisho ayuu yaallaa ilaa hadda, ma fahantay? Wax la celiyey ma jiraan, waad ogtihiin adinkuma, ma fahantay?
Haye, arrinta Boosaaso sidee kula tahay?
Hubka Xamar dagaalka loo arrinta Boosaaso waxaanu leenahay waxaa la tusinaya Dani inuusan mataqaanaa uusan wuxuu doono ka samaysan karin Puntland. Waxaa kaloo la tusiyey inay meesha ka baxday hooyadii federaalka iyo hooyadii wakada wakada, oo wuxuu ay mataqaanaa wax walba ku salaysan yihiin fowdada Soomaaliya ka jirto, gobol walba inay saameynayso, ma fahantay?
Waayahay, reer Puntland maxaa iyaga dan u ah barakaca Boosaaso ka socda, xaaladan cakiran oo toddobaadyo soo taagneyd sidee lagu xallin karaa?
Maamulka Dani.
Waa gartay. Waayahay, sidee lagu xallin karaa Cabdulaahi marka? Cabdulaahi Cali Nuur oo teleefoonkii igu warramaya qofka koowaad noqday barnaamijka ayuu ahaa. Waa mahadsan yahay. Daawadaha kale iyo barnaamijka, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله في عثمان عداني وأحمد في محمد نور وآلا بدين كلا xiriira magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maalin wanaagsan. Jowhar jannadii adduunkana waa lagu naaneysaa, bal xaaladeeda waa sidee maanta?
Waa mahadsanta walaalkay. Magaalada Jowhar waa lagu wanaagsan yahay, wax dhibaataa kama jiraan, jawi nabadgelyo ayanu dareemaynaa. Intaa kadib xiisadii colaadeed ee ka jirtay magaalada Boosaaso ee u dhexaysay maamulka Puntland iyo Diyaano, agaasimihii hore ee BSF ta In markaasi wadahadal markaasi lagu dhameeyo, in lagu dhameynayo, in lagu dhawaaqo, arrintaas waan soo dhaweynayaa, Cabdullaahi. Mar welibana dagaal dani kuma jirto. Dagaal waxaa yidhi wiil ayaa ku dhintay, wiil markaasi kuma dhasho. Marka mar weliba
Markaad fiiriso dagaalka ka hor wadahadallada socday, ismadii Puntland go'aano soo saaray, Dani iyo dowladdiisuba waa ay ku gacan seereen. Kadib dagaalaa dhacay oo dhiig baa daatay, shacabaa dhintay, hoobiyaalaa guryahoodii dad ay ugu tageen oo waxyeelo ay ka soo gaartay. Kadib iyo wadahadal soo in laga daahma muudi marka xagga Puntland markaad eegto wadahadallada.
Cabdullaahi, si fiican hadda kuma maqlin, laakiin dhibaato dagaal mar walba dhibaato weyn ayuu markaasi ayaa ka dhalanaysa, dhibaataduna shacabka ayay gaaraysaa. Marka intuusan dagaal dhicin ka hor waxaa wanaagsaneyd in laga baaqsado. Mar welibana waxaan leeyahay dagaal yaa lagu degdegin, nabadgelyada sidii u waali lahayd ha lagu dadaalo. Waana mahadsan tahay, Cabdullaahi. Mar welibana wanaagga waa soo dhaweynayna haddii aan reer Jowhar.
San tahay Axmed oo magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, ee barnaamijka ka daawanayay doodana uga qaybgalay buu ahaa. Saaxiibada kale ayaan kusii soconayaa. Shabelle TV ayaa naga daawanaysaan, barnaamijku waa aragtida dadweynaha. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan joogaa degmada Luuq Ganaane, ma garat?
Waayahay, Gedo, Soomaaliya. Barnaamijka hore u gal, magacaygu bilow.
Gedo, Soomaaliya.
Boosaaso sidee kula muuqataa?
Magacayga Cumar Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Arrinta ku saabsan Deni iyo dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Boosaaso aad baan horta uga xumahay, ma garat?
Waa gartee.
Waana hadda waxaa hadda ka dhacay Boosaasana hadda waxaa weeyaan dulmigii uu Deni wadanka Soomaaliyeed ama wadankan federaalka Soomaaliya uu ka waday hoostiisii macnaha ka dilaacday, ma garat? Marka insha Allahu tacaala haddana dadkaas waa dad islaama, waa dad macnaha muslimiina, Allaha kala qaboojiyo, Allaha dejiyo. Marka xaaladii iyo siyaasadii iyo jahawareerka u waday isagay la rogmatay.
Waayahay, wadahadal ayuu dalbaday oo wasiirkiisii amnigaa hadlay. Dhinacii kale shuruuda ay wataan, xaalka Puntland sidee loo dejin karaa?
Ismada hadda ka hor bay soo saareen macnaha warqad dib u heshiisiina, siiba Boqor Burhaan, Boqor Muuse, warqadii ay soo saareen oo ay ku siixinaayeen wuu ku gacan sayray, ma garat?
Haye.
Haddeertaana ilama muuqato in macnaha haddana un haddii isimada ay war murtiyeed ay soo saaraan ay aqbalayaan dowladda Puntland, ilama aha. Laakiin haddii hadda runtay soo taabteen oo kollaba inay ay ku qasabtaan filayaa inay wadahadalka ay ogolaadaan, ma garat?
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Barnaamijka ayaa kusii soconaya qeybaha kale. Cumar Sheekh oo Luuq Gado jooga buu ahaa. Daawadaha kale, haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa ku soo dhaweynayaa, hore u gal madasha shacabka. Magaalada ay igala soo hadlayso, magacaaga oo dhammaystiran iyo fikirkaaga ii raacay, saaxib.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sabriye oo jooga dalka South Africa. Aad iyo aad baan barnaamijka ugu dhowahay. Walaal, fikirkaygu waxaan leeyahay xabad joojinta lagu dhawaaqay aad iyo aad baan usoo dhaweynahayaa. Sideedaba dagaal xal ma noqdo, marka aad baan usoo dhaweynaya, maxaan ku idhahdaa, in xal iyo maxaan ku idhahdaa wadahadal arrinta lagu dhameeyo. Xalkana saasuu ku jiraa isleeyahay. Walaal, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi Yare oo South Africa jooga oo barnaamijka igala qaybgalay buu ahaa. Cidda xigtay iyo telefoonka. Assalaamu calaykum, Shabeelle TV. Halo, maalin wanaagsan. Waa ka xumahay, ismaqli ma karayno qadkaasi. Waxaan dalbanayaa qadka xigay daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum, soo dhawow, maalin wanaagsan marka hore. Halo, waa yahay, waxaan rajeynayaa in qadadku hagaagi doonaan, saaxiibada aan ishaleeli doono. Shabeelle TV, madasha shacabka. Dani ayaa go-aanka xabad joojinta qaatay ee dagaalkii Boosaaso ee wadahadalada durub bilowday. Xaaladdu waa ay degan tahay, iska socodkii magaaladii iyo ganacsigii baa tartiib tartiib usoo noqonaya. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa yahay, waa ka xumahay.
السلام عليكم. وعليكم السلام.
Soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waa ku salaam Cabdulla Cabdaan, saaxiibkay Cabdifataax Macalin Filan.
Cabdifitaaxow, barnaamijka hore u gal. Xabajoojinta Boosaaso lagu dhawaaqay ee Dani ka timid iyo arrinta BSF ta iyo dagaalkii labada maalin qaatay ee Boosaaso ka dhacay, sidee wax kula muuqdaan?
Wallahi Cabdulla, waxay la muuqdaa waqtigu hadda macnaha qaliil iska oo macnaha barnaamijku uu dhammaan rabo. Horta maslaxadan iyo xabajoojintan faataxa ma keenin, indhihiisa wax ku arka Dani.
Waa gartay, laakiin dagaal inuu dhaco oo sii socdo ayuu ka qaatay in nabad wax lagu dhameeyo. Sooma habboon caano daataa dabadood la qabtaa in xalkii la abbaaro dabcan?
Maya, wax fiican waay, wax fiican waay, laakiin Dani laguma aqoonin, waa la waabiyey, ma fahamsan? Nin joogsan lahaa ma aha, wax joojiyo u arkay. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican mogta, Cabdullahiyow.
Waayahay, xalka Puntland muxuu ku jiraa marka, Cabdifitaaxa, ugu dambeyn?
Halka walaal wuxuu ku jiraa nabad iyo in laisku hogaansamo iyo in mataqaanaaye adduunyada wax la joogaya wax yar waaye. Ummadda mataqaanaa kibirka iyo mataqaanaaye iyo santaagga waa lagu jawaabay ragow, taas ha la ogaado. Marka Shabeelle iyo Cabdullaahi aad baa idin salaamaya.
Waayahay, Cabdifitaax Finland oo barnaamijkayga la qaybgelayay. Qaadka xiga gabagabayna kusii dhawaanayna saaxiibayaal. Asalaamu calaykum. Codkaaga sare u qaad, barnaamijka kusoo dhawow, magacaaga igu bilow, meesha kasoo hadlayso. Raalli ahaw.
Halo.
Halo, may maqashaa? Soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogto?
Waa Maryanoo joogta Sweden. Waa ku salaama Cadaani eeda, waa ku salaama.
Waayahay hooyo Maryan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Xaaladda guud marka hore, kadib barnaamijka iyo xaaladda Boosaaso, sidee wax kula yihiin?
Horta marka hore Ilaahay ha naga qaboojiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta laga dhintana sabar Allah ka siiyo. Aad ayaan uga naxnay, aadan ula murugoonay, laakiin waxaa waaye doqomo inta raga yeesha waa yeesha, gadaalaysa ka yeeshaa la yiri. Dani waxaa fiicneed inta dhibkaan ouna dhicin, ummaddu ayna qaxin oo wixii dhiman raba aysan dhimanin, inuu arrintan uu marka horeba xalkii odayaalka iyo guddigu ay keeneen uu qaato.
Waa gartay.
Marka hadda xabad joojinta la sheegay aadan ugu faraxsannahay, tii noo hirgasha oo lagu qayraabana Allah nooga dhigo.
Waayahay, waa mahadsan tahay hooyo Maryan oo Sweden joogta oo barnaamijkayga la qaybgalaysay. Markaan qeybaha ugu dambeeya barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaagii, meesha soo hadlayso?
Walaal, magacay waa Askariya Cabdicali, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Aad baan ugu faraxsanahay Sakariya barnaamijkan aad nagala qayb qaadato adoo Boosaaso jooga. Bal marka hore xaaladda magaalada, shacabka haddaad tihiin, maxaad dareemeysaan reer Boosaaso?
Wallaahi walaal, 48 saac lasoo dhaafay waxay noo ahayd dhawaqa daryanka rasaasta iyo madaafiic la iswadaarsanaya u qaaday dadku isaaka iyo shalayba kuwaa bariisteen. Marka inkastoo magaalada dadka badnaa ay ka dadka badankooda ay ka barakaceen oo ay meelaha u dhow wax kale leedo tuulooyinka laamiga gobollada isku xidhay ee kasoo baxa keliya ay soo mareen.
Waayahay Sakariya, xabajoojinaa lagu dhawaaqay labadii dhinac markaad eegto iyo magaaladii, ma ka dareemeysaan dagaalkii in uu istaagay oo xaaladdu ay qabowday dabcan markaad eegto Boosaaso?
Haa, aad iyo aad walaal, haa, aad iyo aad. Wax kale leedo way istaagtay xabad joojinta, way dhaqan gashay, inkastoo mararka qaar aad maqlayso xoogaa rasaas oo dhacaysa, laakiin si fiican bay uga dhaqan gashay. Wax kale leedo way dhaqan gashay, dadku way dareemayaan, inta joogta way dareemaysaa, laakiin dee burbur nafeed, burbur maaliyadeed, mid nafeed magaalada waa yimid. Waxaa kaloo fiican lahaa in lagu xisaabtamo dadka mas-uulka ah, waxa kale golaha shacabka ay kula xisaabtamaan xukuumadda iyo saraakiisha kale ee ciidamada, in khaladka halkaa ka dhacay ay lagula xisaabtamo oo ciidamo mas-uuliyadda ay qaado.
Waayahay, ugu dambeyn fariinta guud aad diraysa maxay tahay Soomaalida haddii dowladii shacab ay noqoto?
Waxaan baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda inay isgarab taagaan oo wax kale aado ay dowladnimada mar walba ay dowladnimada sharcigu uu shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedna ay la shaqeeyaan dowladooda, saraakiisha ciidamada ay dhammaantoodna ay iskugu noqdaan, maadaama hal cadow waddanku leeyahay oo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya amniga u diida ay ku farxayaan ciidamada ammaanka oo isdagaalaya. Waxyaalo aad u calool xun weeye oo aad uga xunahay. Waxaan ku baaqlaa inay heshiiyaan oo cadowgooda u midoobaan.
Waa mahadsan tahay Sakariya oo Boosaaso jooga ayaa barnaamijka ugu dambeeyey.